Degmada Xamar Lagu Xidh oo ka tirsan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa maanta waxaa xadhigga laga jaray ceelbiyood oo ay dhowaan ay ka hirgelisay wakaaladda horumarinta biyaha ee Puntland. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Xamar Lagu Xidhe iyo isuduwaha wakaaladda horumarinta biyaha ee gobolka Cayn, Xasan Maxamed. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey ceelbiyoodkan laga dahfuray degmada Xamar Lagu Xidh isuduwaha wakaaladda horumarinta biyaha ee Puntland, Xasan Maxamed, gobolka Cayn.
Halkan aanu hadda taagannahay waa magaaladii ama degmadii Xamar Lagu Xidh ka tirsanayd gobolka Cayn, magaalo madaxda u ahayd Buuhoodle. Waxaa halkan ka dhammaystirmay oo si qurux badan u qodmay ceel dheer oo fooli hoola oo lagu guulaystay qodaalkiisii, biyo fiican oo mutafacana laga helay, dhismihii kalena loo dhammaystiray, ay ka dhiman tahay keliya soolarkii iyo siligii ceelka lagu xidhi lahaa oo dhammaystiran. Wax qalab oo hadda muuqda oo ka dhiman ma aan arko. Ceelkaas markii uu dhammaystirmay qodaalkiisii iyo dhismihiisiiba, waxaa wakaaladda horumarinta biyaha, anigoo u ah wakiilkii gobolka Cayn, aan ku wareejinayaa deegaanka Xamar Lagu Xidh waxgaradkiisii, caaqiliintiisii, odayaashiisii iyo Ismaaciil Muuse Saleebaan oo ah milkiilayaashii bixiyey dhulka waqfayna, ceelkuna waqaf uu yahay. Furayaashana isagaan u dhiibayaa, iyadoo ay goobjoog ka yihiin dhammaan waxgaradkii deegaanka. Furayaashiina waa kuwa aan u dhiibay odayga. Waxaanu kala xisaabtami doonaa hadba sidii ceelka maamulkiisu uu noqdo. Waxay ku leedahay wakaaladdu, lagu qarin maayo, khidmad yar oo percentage oo ilaa 25 ilaa $30 by month xilligu ceelku shaqeeyo, akownka wakaaladda horumarinta biyuhuna ku dhacaya, si aad u hesho baahidaada ceelka uu u baahdo, hadday tuubooyin tahay iyo hadday bam tahay iyo hadday matoor tahay. Isla hadda, mudane maareeye Maxamed Cabdulqaadir, waxaan u soo gudbinayaa inuu u baahan yahay ceel matoor. Ceelkani matoor spare ah. Matoorka yaalla waa Perkins awood yar oo three cylinder ah, ma uu hayn karo muddada dheer ee jiilaalada adagi soo maraan ceelka. Ceelkan biyihiisu way badan yihiin, waana fiican yihiin, tuubooyinkiisuna way fiican yihiin. Haanta loo dhisay, inkasta oo ay ka yartahay 50 meter cubic, way fiican tahay ilaa hadda aragtidaan ka arko iyo sida biyuhu ay yihiin. Marka waxaan kaa doonaynaa ama kaa codsanaynaa, anoo ku hadlaya baahida dadweynaha gobolka Cayn, gaar ahaan degmada Xamar Lagu Xidh, in matoor spare ah, maadaama qalabka kale wacan yahay oo dhammaystiran yahay, loo soo diyaariyo loona keeno. Waxaan u gudbinayaa qolada deegaanka Xamar Lagu Xidh, odayaashooda, caaqiliintooda, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, dhammaan bulsho weynta ku nool Xamar Lagu Xidh. Ceelkani waa ceel waqafa u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed ama wixii bini aadama oo dad iyo dunyaba nooc kastaba ha ahaatee ku nool, biyaha ay u baahan yihiin, biyo uu waqaf u yahay, ayna waqfeen qolada aanu hadda wakiilka uga dhignay, ummadduna ay kala xiriirayso. Waxaanu u sheegaynaa ceelku inuu yahay waqaf reer Xamar Lagu Xidh, biyihiisana aan la kala lahayn, manafacaadkiisana la kala lahayn, cidina si gaara u damaaciyi karin reer Xamar Lagu Xidh. Waxaa jira qoon reer Xamar Lagu Xidh aan hadalla ka maqlay. Waanu noolahay, maanaan dhiman, waananu joognaa, meel dheerna ma jirno. Ninkii khalad yeesha ama edabdarro ku hadla isagay u taallaa, annaga nooma taal. Waana soo gudbinaya hadda ka bacdi ninkii edabdarro ku hadla. Wax laga sheegi karaa ma ay jirto ilaa iyo uu ceelku hawl galo, aanu aragno maamulkiisu siduu yahay. Caaqiliintii ugu mudnayd baa taagan hadda. Ninkii gunuunacaya isagay u taallaa, ninkii bukana isagay u taallaa. Annaga waxaan ummadda wakiil uga nahay, dhex yaanu ugu nahay, wakiilna dhex ugu nahay. Cidna ma kala xigsanayno, cidna gaar u eegi mayno. Kii quuray hantida intaa leeg ee aanu aragno wakaaladda horumarinta biyahana diiwaankeeda ku jirta in la waqfay, ninkii wax ka sheegaya isagay u taalla, annaga nooma taalo, namana khusayso. Markii xoolihiisa la homiyo annaga aan soo sheego.
Markii sidii dadka loola dhaqmayey si ka beddelan loola dhaqmana annaga ha noo soo sheego, laakiin yaan lagu addimin ashuun salka ka daloola oo codku ka soo gudbayo. Badheer ha loo dhaqmo, ninkii dhaqmi waayana isaga u taallaa. Reer Xamar Lagu Xidh baan intaa u gudbiyey. Reer Xamar Lagu Xidh way wanaagsanaayeen markii hore, si qurux badan bay ceelkii u qabteen, riiggii u qabteen, shaqaalihii u qabteen, way dhammaystireen. Haddana wanaaggii iyo quruxdii iyo iskuduubnadii baa nooga muuqata. Maanu aragno wax tafaraaruq iyo tiiya iyo isqabasho midnaba maanu aragno, namana soo gaadhin. Cidda mudan inay soo gudbiso namana soo gaadhsiin, mana ka hayno. Wanaag iyo qurux baanu ka haynaa. Reer Xamar Lagu Xidh baa codkaa iskale. Reer Xamar Lagu Xidhow, qurux baa idiin horraysay iyo wanaag. Ha iska shaashaynina wanaaggiinni iyo quruxdiisii. Geed weyn oo hadh weyn baa la hadhsadaa. Dhudkalyaale jiic quraanyaalaha oo xagar ku dhex taalla lama hadhsado. Ciddii la hadhsan jiray baa la hadhsanaya. Reer Muuse Saleebaan waa caan, Ilaahay ma qarin, waana la hadhsan jiray, waana la hadhsan doonaa. Waa kuwaa bixiyey maalka intaa leeg ee waqafkaa ee ceelkaasi galab maanta ka qodan yahay. Ilaahay baana ka abaalmarinaya. Wax ilidiidayna Ilaah baa igu og inaanan ku arag, wax damaaciyana inaanan ku arag. Iyagana waxaan farayaa, war ummadda dhex u ahaada, ummadda dhex u ahaada. Biyuhu cuqubay leeyihiin, il bay leeyihiin, inkaar bay leeyihiin, iska ilaaliya. Waxaad uga tegaysaan awlaaddiinna manafacaad aad u badan oo wanaagsan oo dhaxalgala oo Ilaahay idin siiya, aan bini aadam idin siiyo. Ha iska xumaynina. Waxaan hadalka ku soo gebagabaynayaa codkii wakaaladda horumarinta biyaha anoo idiin soo gudbiyey, haddana idinkula hadlaya. Wakaaladdu waxay diyaar u tahay wax kasta oo baahida ceelkana inay wax ka qabato. Registrationka koowaad ee wakaaladda horumarinta biyahana wuu ku jiraa ceelkani. Wakaaladda horumarinta biyaha, hay-adda bahwadaagta ay yihiin ee UNICEF, waxaan u soo gudbinayaa ceelka baahida ka dhiman ee ugu jirtay qoraaladeedii hore ama dalabkeedii hore. Waxaa ka mida kiyuusooyinkii iyo biyogelintii magaalada Xamar Lagu Xidh, 300 oo mitir oo magaalada dacalkeeda tuubooyinkii la geeyey, 400 oo magaalada gudaheeda, 400 oo mitir oo magaalada gudaheediina way dhiman tahay. Halkaa waxaan codsanayaa in loo soo gudbiyo, loo soo dhammaystiro biyogelintii magaalada ee 400 oo mitir ay ka dhiman tahay. Haantii fadhiday ee biyaha magaalada siin lahayd ee ah tan taagan tii ka duwanayd ee fadhiday biyaha gudbin lahayd ee haanta taagani biyaha u gudbinaysay in looga dhiso hadda halka tuubooyinku joogaan oo ah 300 oo mitir oo magaalada dacalkeeda, si magaalada koonaheeda oo 500 ilaa 600 ah ay biyuhu u tagaan. Dadku iyagaa guryaha biyaha gashanaya, laakiin waxaan codsanayaa bahwadaagta wakaaladda horumarinta iyo bahwadaagteeda biyaha ka caawisa sida UNICEF oo ceelkani soo maray ama bixisay inay dhammaystirto dhismaha inta ka hadhay oo ah tuubooyinka iyo kiyuusooyinka. Kiyuusooyinka hal xabbaa ka qodan ceelka oo haddana laga sii tallaalay biyogelinta magaalada. Biyogelinta magaalada looga tallaalay iyo ma wada anfacdo dadweynuhu ka dhaansado. Meeshan ummad badan baa degan, sidii codadka iyagii hore ku jirtay. Neeshino badan baa degan, hal xabba ma anfacdo ceelkan, ugu yaraan afar xabbaa anfaca. Dararka geelu waa hal xabbo, labay u baahan tahay. Mawaashiga ugu badan baa ku nool ama xoolaha ugu badan deegaanka Buuhoodle. Hawdna waa guri xoolaad. Adhiguna wuxuu u baahan yahay ama arigu laba dar ama saddex dar. Dararkani ceelkani maadaama uu biyo leeyahay, ummadda ku noola ay badan tahay, ma anfacaan haamaha dararka iyo kiniisada waxaa lagu sheegay halka xabeeyara daciifka ah ee afarta naas leh. Sidaa darteed codkii dadka anoo ku hadlaya, wakiilka anuu uga ahaa biyaha, ha loo dhammaystiro dhismaha ka dhiman ceelka, gaar ahaan maareeyaha wakaaladda horumarinta biyaha baan u gudbinayaa farriinta dadweynaha aan wakiilka uga ahay. Waa mas-uuliyaddii aan u hayey dadka, wakaaladdana aan u hayey. Laba wakiil baan ahay, wakaaladda wakiil baan u ahay, dadkana wakiil baan u ahay. Hadda ka hor baad igu tidhi, mudana maareeya, baahida soo gudbi ceelasha. War maanta wax kale kuu soo gudbin maayo.
Ceelka Xamar Lagu Xidh dhammaystirkiisaan kuu soo gudbinaya, oo ah in magaalada tuubooyinka loo dhammaystiro iyo kayiisooyinka. Waxaan ku soo gebagabaynayaa in soolarkii iyo matoorkii kaydka u ahaa ceelka, maadaama baarkinka yaallaa uu yahay mid aad u yar oo awooddiisu yar tahay oo aan jilaalka adag iska xejin karin, loo keeno matoor isbeera iyo dhammaystirka intaan horey u soo sheegay, gaar ahaan maareeyaha anoo u gudbinaya codkii odayaasha iyo dhammaan.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna halkaa ka hadlay qaar ka mid a odayaashii kasoo qayb galay munaasabadan lagu daahfurayay ceelbiyoodkan ay yeelatay degmada Xamar Lagu Xidh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan shirka u salaamayaa. Waxaan maaragtay si gaara u salaamayaa isku duwaha. Hadalkii isagaa dhameeyey, hadday tala tahay iyo haddii wixii ceelka ka dhinnaa ee warbixin ahaa ay tahay, intaba isagaa dhameeyey. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Warbixintiisii hore ee markii hore uu bixiyey baana qalabka ku yimid oo kusoo degdegay. Mahad maaragtay aan la koobi karin baan u jeedinaynaa. Ilaahay subxaana watacaala ha ka abaalmariyo, wax badan buu inoo qabtay. Tan kale, waad aragtaan furihii aniga maanta haddeer gacanta ku haya, laakiin aniga layguma wareejina. Waxgaradka reer Xamar Lagu Xidh baanu haddii lahaydno tala kaleenna aanu ka tashanaynaa. Waxba naga xumaan maayaan, wax noo wanaagsanaada mooyaane wax naga xumaanaya ma jiraan haddii Ilaahay idmo. Talada uu bixiyey iskuduwuhuna waa qaadanay. Wax wanaag bay wax ku qabtaan, wanaag, xumaan waxba kuma qabtaan. Dadku wanaag buu maaragtay wax ku wada yahay, wax maaragtay wax ku wada deeqaan, wax ku wada hagaagaan. Laakiin haddii maaragtay cid maaragtay lasyara maaragtay la yara gacan bidixeeyo, wax laysla yara buriyo, waxba ma hagaagaan. Talagelyada waa qaadanay haddii lahayd, horeyna waa noogu jirtay, waana ku dhaqmanaa insha Allahu. Reer Xamar Guxidh baa ceelku ka qodan yahay, iyagaa leh, iyagaa Ilaahay maaragtay Ilaahay subxaana watacaala u keenay. Sida isku duwuhu yidhi waa run, waqaf baanu u bixinay inaannu maaragtay dee xaquuq ku yeelanno oo gacan ku-hayntiisa aanu maaragtay dadka ka midna maaragtay ahaano uun baa nala ku muuneeyey. Dadka kale waxba kama nin.
Maamulkii uu nooga yimi riiggan ee soo agaasimay iyo cid kasta oo laxda ka qayb qaadatay in riiggaasi uu ka suura galo ceelka Xamar Xidh, Ilaahay baa mahad iskale. Cid kastoo ceelkaa taageertayna way mahadsan tahay. Waxaanu mahad ballaaran u jeedinaynaa oo aan la soo koobi karin iyadana isuduwaha gobolka Cayn ee wakaaladda horumarinta biyaha oo dadaal fara badan bilowgiisii iyo ilaa haddeer uu nala joogaba aan la koobi karin ka soo qaatay. Intaas intaa weeye. Inta uu agaasimuna furay uuna faray, inta uu nagu canaantay waa ka diyaargarow. Waxaan malaya inaan haddeer cidi shaqale soo bixine wadadoo waa nin weyn oo waa ka hortag inaan ceelkaa cidina ayna dee waxa uu yahay ayna ka duwan. Ceelku waa meeg, waa goobiyood, waa balli. Balligana dadka ku soo aroora say u cabbaan unbuu noqdaa. Hadday dad xuni ka cabbaan oo aana xoolaha ka ceshanna, wuu ka ajoobaa. Haddii ay xoolaha ka ceshadaan oo nadaamsadaan oo si wacan loogu soo horana, weligii isagoo xareedabuu ka go'a. Marka isuduwuhu haddeer arrinta uu nafaraya reer Xamar Xidh ahaan waa ka hortag, saanu annagu u fahanay. Laakiin haddeer waxaan malaya wax dhaliila Xamar Xidh ahaan nagama iman, annana wax tuuna iskuma qabno. Ceelka dee waanu wada leenahay, furayaashiina cid baa naloogu dhiibay, hareerahan waa ka taagana, cuqaasheedii iyo waxgaradkayaga iyo odayaasheedii iyo ningarboodkayaga hareerahaanu ka taagana.
Wakaaladda biyaha ee gobolka Cayn uu ka hadlay, intii dhammaystiranna uu ka warbixiyey, oo maanta oo bishu 1dii Luuliya ay tahay aanu tubannahay. Cid kasta oo maal ku bixisay ama maskax ku bixisay ama howlgelisayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Waabay iska barakaysan yihiinoo dee ceel biyood waa la yaqaan, adduun iyo aakhiraba biyo wax ka qaalisani ma jiraan, waa nolosha bini'aadmiga. Waxaan kaloo u sii ducaynayaa reerka waqfay ee reer Muuse Saleebaan ee oggolaaday in ceelka biyaha meesha laga qodo si gobannimale u bixiyeyna, iyagana Ilaahay ha barakeeyo, cidhib dambeed Allah ha u yeelo. Horeyna waa u barakaysnaayeen, haddanna wax qaaliya bay qaateen. Intaa kadib, sida odayaashii horeba sheegeen ama isuduwaha wakaaladda biyaha gobolku sheegay, waa canaanoo anigu reer Xamar Laguxidh baan ahay oo Hadal wacan mooyaane hadal xun weli dhexdayada kama maqal. Haddana sidii uu sheegay Cabdisalaan Cabdinaasir Cali Caynab, digtoorka magaalada ee iskuulka, uu sheegay canaan weeye, waa mudannahay nala canaanto, iyadana waa qaadanay sida uu sheegay. Waxaan kaga baxayaa Ilaahayna haynoo barakeeyo.
Intaa kadib riiggan Xamar Wuxud buu ka qodba. Meesha uu ka qodmayna waxaa bixiyay reer Ismaaciil Muuse Saleebaan. Waa mushaac, waa la ogyahay. Jazaakumullahu khayra jazaa, Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro. Xamar Wuxud hadduu ka qodmayna, Xamar Wuxud wuu ka qodmayaa male. Xamar Wuxud waxaa le cidda baahidiisa biyood mudata baa leh, meel kasta baa joogto, cidda baahidiisa biyaha mudataa leh. Annaga markaan riiggana qodnayn, riig waxaa noo ahaa riigga Goob ka qodan oo ah dowlad deegaanka Itoobiya iyo riigga Dandan ka qodan oo ah noo jira muddo aan u malaynayo masiir aan u malaynayo ilaa 18 kilomitir meelahaas aan u malaynayo baa noogu sokeeyey, kaasaa noogu sokeeyey. Ciddii aan riig lahayn ee aan riig u qodnayn iyo ciddii meel ka timaada iyo ciddii baahi biyood qabataa riiggani u qoday, Xamar Wuxud wuu ka qodmee, gaaru ma aha. Intaas waa inta. Inta kale maradiisu duwe furihii gobolka, furihii riigga aad wareejisay saaka ood ku wareejisay Cabdixaafid Ismaaciil Muuse Saleebaan, sida uu sheegay isagu, taladii riigga iyo shuuradiisii iyo barnaamijkiisii iyo maamulkiisii iyo qorshihiisii waxaa yeelanaya odayaasha deegaanka oo isagu ka mid yahay oo reer Ismaaciil Muuse ka mid yahay baa yeelanaya. Sida ugu habboon, ugu nadiifsan, ugu dubaaxda wacan, ugu intifaaca badan yahay baanuna ku talinaynaa in laga yeelo ka odayaal ahaan. Sida loo raajaxana waa sida waxa iyaga barsan hadda aan ku ognayn anagu ma jiro. Idinkuna process baad marteen ka wakaalad ahaan, markaad riigaga samaysaan aad martaan baad marteen, oo ah saan u fahmay inaad furaha ku wareejisaan ciddii meesha waqaftay. Saasaan u malaynay qorshihiina kaasa saan warka ku hayo, kiishan gallaadii warkiisa hayaa. Marka taas furaha qofka lagu wareejiyey ma aha in riigga ninkani uu maaragtay isagu wax gaara dadka ka yahay, laakiin processkii ka wakaalad ahaan iyo ka dowlad ahaan aad marteen waa sax. Sida isba sheegay baa hawsha ku dhantaadoo talada iyo xaajada iyo barnaamijka iyo maamulka riiggu iyo ciddii shaqaale ka noqonaysa odayaasha u arriminayo ka mid.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.